Kulankani oo tababar ay qaadanayna shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, shaqaalaha waaxaha xisaabaadka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dabagalka xisaabaadka ee laamaha dowladda. Ujeedkiisuna waa kor u qaadika nidaam xisaabeedka dowladda siduu la jaanqaadi lahaa banaaneedka xisaabada ee dowladaha caalamka, kaasi oo ka qabsoomay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Ayaa tababarkaasi oo socon doona muddo waxaa ka soo qeyb galay dhammaanba shaqaale weynaha waaxaha xisaabaadka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dabagalka. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi amaba tababarkaasi ka warbiixiyey ahmiyadda iyo ujeedka tababarkaasi Xasan Faarax Maxamed, madaxa xafiiska xidhiidhka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee mashruuca dib u habeynta maaliyadda PFM, iyo sidoo kale ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Sacad Cabdilaahi Riiraash.
Tababarkeenani wuxuu ku saabsan yahay nidaamka ama habraaca caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka ee loo yaqaano afka qalaad IPSAS cash basis. Ujeeddada guud eenu ka leenahay waxa weeye inaynu kor u qaadno kalsoonida iyo dhammaystirnaanta warbixinaha xisaabaadka ee ay diyaariyaan xafiisyada xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, una gudba golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u noqdaan kuwa la jaan qaadaya islamarkaana waafaqsan hanaanka caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka ee laisla waafaqsan yahay. Unuga ama xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda waxaa ka go-an guud ahaan, ujeeddadiisuna ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaan maamulka maaliyadda. Marka maamulka maaliyadda laleeyahay, waxaa markaa muhim noqonaysa in la dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda ee maamula maamulka maaliyadda, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska ama hantidhowraha guud ee qaranka.
Waxaynu nahay, marka dhinac kale laga eego, halkii qaranka laga sixi lahaa. Waxaynu nahay cidda laga rabo in la helo qaran iyo maamul ka madhan maamul xumo, wax istabamarin, musuq maasuq. Si taa loo helo, waa in aynu inaguna yeelannaa capacity-geedii oo layna tayeeyaa. Runtii waa chance maantayna soo maray oo aynu ugu mahad celinayno xafiiska xidhiidhyaha maaliyadda iyo hay-adda World Bank oo gacan weyn inaga siisay arrinkan. Waxaan idigu adkaynayaa uun in chance-ka aynu ka faa'iidaysano, gaar ahaan xafiis shaqaalaha ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa la sameeyey assessment dhammaan shaqaalaha ama inta badan laga qaaday. 23-ka xubnood ee maanta ka socda waa intii ka soo dhex baxday. 23-ka xubnood waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan chance-kan, ay waqtiga ilaaliyaan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka jeediyey hadallo koobsanaya tababarkani Axmed Nuur oo isagoo khabiirka tababarkani bixinayey, ahna la taliya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Waayo, qof kastoo idinka mid aqoon buu leeyahay. Waxaan ka hadlaya hadduu yahay hantidhowrka, hadduu yahay xisaabaadka, hadduu yahay internal auditka ama hantidhowrka gudaha, aqoon buu leeyahay. Sidaa la ashrigeed aqoon baynu isweydaarsanaya. Number one, aniga idinka isweydaarsanaya. Number two-na idinka dhexdiina baa isweydaarsan doona. Maxaa la yidhaahdaaye, waxaan aqoonta la yidhaahdaana waa intaa dadka ku jirta oo laysu keenay oo lagu kala faa'iiday.
Waa Samaal Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.